Meel walba u wada daadsiya, ayagoo Soomaaliya, ayagoo Jarmal ah, ayagoo qolyo kale ah, ayagoo Afrikaan ah. Waayo nimankan African Unionka ama ATMIS la yirahdo, mushaharka ugu badan marka laga reebo, maxaa malaynaa, Maraykanka, Ingiriiska ama Maraykanka keliya, qolyo ugu badan oo mushaar ku bixiyo ayaga waa ayaga. Turkigan xiriirka ugu fiican ay leeyihiin, oo wadanka saddexaad ama wadanka labaad oo xiriir leeyahay waa Turkiga. Turkigana Soomaaliya lug badan ay ku leedahay, way ka warhayaan xaaladda Soomaaliya. Marka labadii sano ugu dambeysay, janiska qofka Soomaaliga oo sharciga ku hela dalkan Jarmalka aada u sareeyey, ilaa iyo 77% ama 77% uu qaadanaya sharciga. Marka aniga hadda ma hayo xaqiiqda, laakiin qof maanta aan telefoon kula hadlay oo magaalada Frankfurt jooga ii sheegay, wuxuu yidhi oday ay soo arkeen madaxweynaha ayaa ii sheegay in waxa idaacadaha laga sheegay ay yihiin been, oo aan ogolaaday 68 qofood oo criminalis ah oo dhibaato dalkan ka geystay ama dad Jarmala u geystay ama dad kaloo Soomaali u geysto, xabsiyada ku jiro oo dil ah ama isku day dil ah, dadkaasaa la fududeynay in dib loogu celiyo dalkoodii.
Waay, laakiin Laakiin waxaasi xataa kanaalkooda ay kusoo qorteen, laakiin afkiisii waraysigii uu dhiibay oo haddana macnihii uu hadlaayo ayaa yaal, haddana uu leeyahay dadkeenna hanaloo soo celiyo kulli.
Waa fahanteen. Wallahi
Alle alle uu isticmaalay.
Ya, sax waaye. Maxaa la yidhahdaa, aadan horta wadamo Soomaaliya
Teedi kale, macnihii 66 qofood keliya ma ahan, wuxuu yidhi Maya, alle waxaa intaasi faahfaahinta ay tahay in macnihii Burger Krieg dagaalkii sokeeye uu dhammaaday, Shabaab iyo iisna macnihii aan durjinnay, nabad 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 dalka uu yahay, doorasho qof iyo codna ay ka dhacayso.
68, 68.
Sharaxaaddii sidaasay ahayd.
Maya Xasan, yani aadan, qofku sida wax u sharaxay mase sida xaqiiqda ah? Marka adiga si wax u sharaxdo iyo sida xaqiiqda labay kala yihiin oo muuqaalka caadiga ah. Sida xaqiiqda ah, Soomaaliya dalkeena waayo, waa jecelnahay inuu nabad noqdo, inuu mataqaanaa wadan degan noqdo oo kheyraadkeena ka faa'iidaysano, dalkeena ku noolaano, ilmeheena noogu koraan, ilmeheena diinteena noogu bartaan, dugsiyada dhigan jirnoo kale ay noo dhigtaan. Taas waa qof walba oo Soomaaliya mid uu ku haminayo waayo. Laakiin markaa adiga nin kaa sirdoon badan mushaharka adiga ku siiyo, safaaradihiisii Kenya ku yaala maalin walba mataqaanaa aad la taagan tahay baasboor Soomaaliga aad leedahay, aad isfahmi la-aadina. Xitaa waa maqashay umaleyna safaaradda Soomaalida, safaaradda oo Jarmalka ee Kenya ku taalo in cabasho kasoo gudbisay dad ka tirsan madaxda Soomaaliya ee ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha, in wax isku afahmaan ama waxay mataqaana safaaradda u imaadaan xitaa aanan aqoonin. Waa maqashay umaleyna arrintaas.
Aad iyo aad, laakiin
Okay.
Hadalka adaa ku wata, laakiin waxaan rabaa macnihi Xasan Sheekh Maxamuud intuu dadka gaaladaa wax usoo sheegay ama dowladda Jarmalka wax usoo sheegay, macnihii ayuu damcay haddana macnihii inuu ku tirtiro dad dembiilayaal oo tiro yar keliya ayaan macnihii ogolaaday inuu dadka ka dhaadhiciyo Sooman hadda meesha uu ku fashilay.
Aadan, horta wadankan waa xasuustaa beri dhaxas mar hay-adaha Qaramada Midoobey loo gudbiyey in dalka Kenya dhulka mataqaanaa Soomaaliyeed oo NFD dadka degan laga raro, dib loogu celiyo Soomaaliya. Hay-adaha Qaramada Midoobey Kenya qoorta isku galeen, dad qaarkood laabteen, dadka haddana dib usoo laabtay. Intaasba waa og tahay. Macadala wadankan waxaa ka jira system iyo nidaam iyo qorsho siyaasadeed iyo qorsho xuquuqul insaana ka jiro. Maanta haddii qof xataa dadkaas criminalka maanta intii la celiyo oo dib wadanka loogu celiyo dhibaato kusoo gaarto, waxaa dhibaatadaas dusha loo saari doonaa qolyaha Jarmalka ee fududeeyey in dib loo celiyo. Ayaga laftooda taas kuma degdegi karaan. Marka sheekada haddaaba kuu sheeka dhaaf, yarka 2019-ka dib aa loogu celiyay Soomaaliya, isaa ogolaaday, ogolaashiisu ku baxay. Yarka maalimo ka bacdi qarax dhac ku dhaawacmay. Dadkii kaamkaas joogay oo laga tarxiilay yarkii waxay tuseen qolyihii maxaa la socialka iyo Caritaaskii, qolyihii meesha ka shaqeynaya. Markaas waxaa lasoo saaray in qof dambe oo Soomaali ah oo aanan marin, maxaa la yirahdaa, psychologist sax ah aanan dib loogu celin karin Soomaaliya. Waa ay fahantay. Marka Xasan wuu iska hadlay. Wadamo badanaa wadankan joogaan, Morocco oo saxiixday in dib loo celiyo dadkeeda wadankan wada joogo wada sharci la-aan, oo dib haddii loogu celiyo dadkooda keliya muteysanaya inay xabsi galaan. Dad xabsi loo diiday iyo dad qarax loo kaxeynayo.
Na way kala mataqaanaa, way kala duwan tahay, Aadan. Marka Xasan ta wuu ku fashilmay, wuxuu ku heli doonana mataqaanaa ma aqaano. Arrin kale aan kugu daro, Xasan, Aadan, mid kale aan kugu daro. Midowga Yurub ama qolyahan Schengenka la yiraahdo oo 27-ka marka laga reebay Switzerland iyo Norway ay ku jiraan ayaa waxay dhiibaan baasaboorka diblomaasiga Soomaaliga, waxay u fududeeyaan inay helaan viisaha Schengenka. Qodobkan saxiixida heshiiska ayaa wuxuu yahay in nimankaasi u helaan fiisooyin dalxiis ama fiisooyin taalooyinka Baris iyo Berlin iskugu sawiraan oo keliya in qof maskiina oo qaxootiya in mustaqbalkiisa dhibaato laga geliyo. Xaqiiqda waa taas. Marka hadda wuxuu leeyahay Xasan dalka waa nabad. Sirdoonada qaarkoodna waxay leeyihiin dalka goorma faraha ka bixi doonaa?
Afghanistan isu bedeli doonaa waay.
Ninaan Afgoy ka talin Xasan, Baydhabo kama taliyo Xasan, Kismaayo kama taliyo oo Jubbaland waa Kismaayo. Xasan kama taliyo Gado, Xasan Puntland ma tago, Xasan Soomaaliya hadalkeeda badaa. Marka markuu leeyahay dhulka Soomaaliyeed dagaal kama taagna, meel uusan dagaal ka taagnayn inta sano uu joogay.
Laakiin soo been cad ma ahan in uu jaraa'idka annaga waa soo helnay Bildi in uu dhaho dagaal sokeeye wuu naga dhammaaday, dalka waa nabad 100%, weliba sii qarar uu isticmaalay, sii qer ma ahane sii qareer waa ay la taqaanaa luuqadda. Marka soo ma moodid Xasan Sheekh Maxamuud inuu been cad u sheegayo beesha caalamka?
Maya, horta fiiri Aadan, horta marka aad rabtid inaad been sheegtid, horta waa marka hore in qolyaha ku taageersan ama qoladaada ah ama maxaa la yirahdaa kugu fikira inaad meel kusoo aruursato ama masaajidka yaraa dhex tagto, waxaa rabtaa ka sheegta, microfonka intaa qaadato, dadka ay ku dhageystaan. Marka way og yihiin, isagana wuu og yahay. Xitaa reactionka markuu shirka jaraa'id qabanayo, reactionka uu bixinayo iyo qaabka uu bixinayo, automatically dadkan wariyaasha ujeedid. Yani anaga hadda Soomaaliya markii la dhaho suxufina ma lihin, wariyana ma lihin, marka laga reebo dadkii hore BBC da ka shaqeyn jiray, dadkii hore Soomaaliya. Haddana dadkan Soomaaliya jooga dhan waa suxufiyiin ama wariyaalna ma ahna. Suxufinimada iyo wariyanimada wax la barto oo sharci leh oo intaas sano lasoo barto waay. Aada adba waa taqaanaa.
Nacam.
Marka aniga iskuul yar intaa tago 6 bilood wax soo bowsado oo af Soomaali hal article xitaa aan qori karin, aan ku idhahdo wariyaan ahay, yani ani wariye ma ihi. Marka wariyaashana ujeedid, marka qof kale wareysana xitaa qaar waxaa jira psychologyga barto oo qofka dareen celintiisa iyo falcelintiisa barta. Marka qofkaas oo kale wuxuu isku difaaci karaa marka adiga runta ka hadlaysid. Qofka psychology kasta oo barto iyo dambi baaris walba oo barto, markaa reality ka hadlaysid, qofna hadalkaaga yacni ama reactionkaaga ma bedeli karo su'aal ku weydiiyey.
Nacam.
Marka arrinta Xasan saa umalaynayo kolley fashalkaasay ku dhamaan doontaa.
Maya, tan waa fashilinaynaa, haddana fashilay ku socotaa insha Allahu tacaala. Safaaradda macnihii Soomaaliya ee Jarmal ku taala oo Xasan nafsadiisii hadda beecinayay, safiirka hadda jooga oo fara badan macnihii uu dhalay, yacni hadalka uu yidhi ee ah Soomaali fara badan oo meeshaan la qabsan weydaa noo timaaday, inaan u fududayno inaan dalkii dib ugu celinno, iyagaa naga dalbaday. Warkaasi run miya ra'yigaaga?
Absolutely may, absolutely may, absolutely 80% waa may. Yani way jiraan dad dhibaataysan oo psychology ahaan u dhibaataysan ama wadankii la qabsan waayey ama maxaa la yirahdaa, yani ma ahan keliya duruufaha inay Soomaaliya ka jiraan ama Africa ka jiraan. Halkan qofka markuu imaado xitaa noloshada hore usii wadi waayo, waxay noqonaysaa mushkilad kale ku noqonaysaa. Mararka qaarkood qofku wuxuu geli karaa mataqaanaa black list uu geli karaa, qofku wuxuu geli karaa mataqaanaa inuu barto drugs, inuu barto oo dhibaato kala kulmo, askartii isaga iyo xabsiyo iyo mataqaanaa ishtiraafooyin badan is mataqaanaa qoorta isku galaan. Qofka hadduu lacagta bixi waayo oo lagu qasbo in la xiro, oo haddii qofka la xiro xitaa xabsiga, dadku waxay u maleeyaan markii oo qofka deyn lagu yeeshay markii la xiro xabsiga la geeyo in xabsiga cuntada, qadada, quraacda, cashada uu ku leeyahay oo iska seexanayo. Ma ahan, waa lagu soo shaqaysana, lacagta waa lagaa rabaa, waayo lacagta dadaa ka qaadata, lacagta soo shaqaysa la rabaa in dib loogu celiyo qolyaha lacagta ka qaadatay. Marka arrintan way fashilanta. Marka jaaliyadda Soomaalida ee dalkan degan horta niyo midda aan kuleeyahay, horta waxa u badan intooda badan 80% waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo xilligii mataqaana laga faa'iideysan lahaa oo Jarmalka ka faa'iideysan lahaa oo ayagana ka faa'iideysan lahaa waddanka Jarmalka. Yacni.
Dhalinyarada hadda wadankana magaalada aan degana degan, qaar badana hata waxay aadeen Ausbildung inay xirfado bartaan, qaar badana waxay aadeen inay luuqada si fiican u bartaan, xitaa qaar u tababarnaa inay macalimiin luuqada ah bartaan oo 5 sano joogay. Marka dadkaasoo kale lama dhihi karo dib ha loogu celiyo dalkii oo maxaa la yidhahdaa ayagii carruurtooda meel cidlaha soo istaaga, meel haddee xarxaartaana biri katarbiil ha laga geliyo. Daas muu malaynaya inay shaqayn doonto.
Geht nicht. Okay, haddii aan ku weydiiyo ugu dambayntii, xalay markii warkan uu soo baxay ee Xasan Sheekh Maxamuud dadka la iisoo celiye ah, dareenka dhalinyarada kaamam ku jirta ee dalka Jarmalka ah inta aa ka war hayso sidee buu ahaa?
Nin walaahi galabta horta suuqa soo maray, dhalinyaro badana arkay. Dhalinyarada arkayna waxay u badnaayeen dad inta badan sharciya leh oo ayaga laftooda walwalka uu soo taabtay. Dhibaatada ugu weyn ka caawinaya waxay ahayd qolyaha hadda waxay lahaayeen hadda baasaboorkii cusbaa oo Soomaaliga safaaradda ka doonanay, waayo waa taqaanaa immigrationka wuxuu ku weydiinaya in baasaboorka Soomaaliga aa keentid. Marka qofka uu sharci leeyahay markuu qofka sharciga lahayn waa laba qeyb. Qofka markuu sharciga uusan lahayn oo Auslanderka uu diro, maxaa la yirahdaa, baasaboorka Soomaaliga ayaa ka haystay inta badan. Marka sharciga la siiyaa dib loogu soo celiyaa baasaboorkiisa. Hadduu sharci leeyahana waa loo geeyaa, koobi ay qofka kasoo qaataan, baasaboorkiisana dibaa loogu soo celiyaa. Waayo waddanka markaa rabtid inaad deganaansho samaysatid ama inaad samaysatid, maxaa la yirahdaa, dhalashada aad qaadatid, waa qasab, waa inaa haysataa aqoonsi waddanka aad ka imaata. Haddii kale qof la aqoonsaya ma tihid. Oo meelaha qaarkood xitaa qofka xitaa isoo sharci leh oo sharci qaxootinimo leh meelaha qaarkood uusan ka shaqayn kari, waayo ma ahan qof loo aqoonsan yahay inuu Soomaali yahay, waayo cadeen Soomaalinimo muusan keenin, ama shahaado ha noqoto ama dhalasho ha noqoto ama baasaboor ha noqoto. Marka qofka hadduu ku yimaado ku dhahdo qofkaasaan ahay, waa taqaanaa wadamadan galbeedka kole, Switzerland waa lamid, qofka hadduu uusan haysan caddeyn ma ahan qof la 100% la xaqiijin karo inuu wadanku uu sheegto uu yahay. Marka taas ayada lafteedana, taas lafteeda ayadana way ku fashilmi doonaan, wayna fashilanta. Marka ani waxaa rabay in jaaliyadda Soomaalida horta kolley intooda badan laba magaalo degiyi, magaalo yirahda Kassel iyo magaalo yirahda München, oo laba gobol isku dhegan, Hessen iyo kala ah iyo Bayer. Magaalo labadaas magaalo ugu badan yihiin. In kolley ma aqaano qaabka ku gaari doonaan meesha leeda Berlin oo dhowr saacadood ku jirta, laakiin in qasab waxaa la sameeyo banaanbaxyo, lana soo qaato boorarkii intii xilka uu ahay Xasan Sheekh, inta xadgudub oo ummadda loo geystay, guryihii la dudumiyey, iskuulaadka la dudumiyey, qabuurihii lasoo faagtay, cunug yariisoo maskiina gurigiisa aad dumisay, guriga kale oo mataqaanaa uu lahaa hooyadiisa usoo iibisay, shalana aabihiis ama awowgiisa qabriga aad kasoo faagtay, haddana aad rabtay inaad dhahdo hadda halka ha laga celiyo. No, taas ma shaqaynayso, insha Allah ma shaqaynayso. Taasna waxay noqon doontaa dagaalka Shabaab lagu qaado oo tuulooyinka uu ku dhashay oo kaga saari waaye.
Waay, kuwii taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud ka waran hadda, macnihii dareenkooda?
Walaahi aadanoo dadka horta laba u qaybsan yihiin. Dadka Soomaalida horta maxaa la yirahdaa, ceeb ma lahan. Runta markaa ka hadalno, ummadda Soomaaliyeed ummad ceeb lama ahan. Inta ugu badan 75% dad dhalinyaro wada badan yihiin, dadaan dowladnimo soo arkin, dadaan nidaam soo arkin, dadaan maxaa la yirahdaa waxay system tahay aanan soo arkin. Aan qurbaha xoogaa yar joogay, intaasa system ku arkin, weligay dowladnimo ma arkin, meel Soomaalinimo ka jirta maana arkin. Waa la qaxay, waa la qaxay, waa lasoo qaxa keliyaan kusoo indha qaaday. Saas ay tahay, dhalinyaradii waxaa jiro dad yar oo elite yar ah oo ummadda been kaga sheekeeya. Maanta waxaa arkaysaa qof, waxaa arkaysaa aadan oo adiga comment inta kugu soo caayo, haddana maalinta ku xigta isla waa qofkii adigoo mawduuc u dhow ka sheekeyna, haddana commentiga kugu soo amaanaya. Dadka mentality ahaan xataa dadka Soomaalida maahan dad fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay, aadan, marka waxaa loo baahan yahay horta Xasan runta marka laga hadlo, eedda isaga ma lahan. Qowm walbana waxaa hogaamiya qofka ayaga u qalma. Hadda tusaale ahaan qof fiican, ninka hadda waddankan aan joogo oo ra-iisul wasaaraha ka ah, intoo baxa Soomaaliya madaxweyne ama ra-iisul wasaare kama noqon karo, waayo uma qalmo. Waayo heerka uu taagan yahay iyo heerka wax fahankiisa ayaa wuxuu ka sareeyaa dadkan. Laakiin Xasan iyo ummaddan waa isku heer, waxaa laiskugu talagalay dadka isku heerka inay isxukumaan. Marka Xasan koley meel walba waa maalin walba waa mawduuc cusub. Maalin shidaala la helay oo been ah, maalin maxaa la yirahdaa markabka, maxaa la yirahdaa, khibrada ujeedina loo dugtay oo ayadana nooc kale ah.
Maalin iskuulka waa la dumiyo nooc kale ah, maalin looma joojinayo oo nooc kale ah.
Meel Meel walbuuquu ka furaya. Marka ma moodaa ma moodaa marka Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii isagoo jaaliyadda Jarmalka la ballansan in uu sabursonic uu qaato, hadda Xamar uu ka dego, uu u gooyo karbaashka kaga dhacay arrintan fashil ka macnihii ka qabsaday, ma arkayse in macnihii sabab ay u tahay?
Maalin
Ma moodaa inuu Yurub ka carara hadda?
Ni horta aadan hadalkaas su-aashaas intaan ka jawaabin, horta waxaa jirto wadamo markaa u imaadid lacagaha laga helo iyo wadamo markaa u imaadid lacagaha yani qaabka loogu qaatay. Horta Jarmalka nimanka la yiraahdo shilinkoodaha been laguma cuno, waa ogta, waana maqashay.
Waa ogahay.
Jarmal shilin ay leeyihiin, war berdhaxaas journaal waxaa lagu soo qoray islaan dhimatay, gabadheeda warqad loo soo diray in hooyadeeda lacagihii markii mataqaanaa wixii dhan ay ku baxeen, macal duugtii, macal wixii dhan, 5 senti loo soo raacday. Boostada meeqa joogtaa oo lagu soo diro, maxaa la warqadaas lagu soo diray waa €1, 5 sentina waa loo soo raacday.
Anaa hadda kahor la iisoo raacdayba, ma arkayse, 80 senti anaa la iisoo raacday markaan dalkan ku
Laakiin lagugu soo diray $1 lacag u dhiganta oo boostada lagugu soo
Boostada waxaa la igu soo diray $1 lacag u dhiganta, waxaan la iga rabay 80 senti. Marka dowladda waxay khasaare qabtaa 20 senti.
Ka badan. 20 senti. Marka nimankan Jarmal la yiraahdo sintikooda ah yani uma ma yani si oo khiyaali kuma baxo. Tan kale jaaliyadda ni horta meeshan sidaa kuu sheegay dhalinyaro iskaga badan yihiin. Dadka hogaanka u ah oo eliitka inta badanna marka odayaasha iyo meelaha mataqaanaa fadhi kudirarada ee fariista aad fiirsatid, horta dadka ugu xun oo ugu qaabka dar dadka waaweyn waaye. Dadkii maanta arrintan.